Iyo tacadiyada qayb ha ka noqonina. Jooga. Magacaas nadiifa idin ahaa, sidii hay'adda u shaqayn jirta ha u shaqayso. Wadaan Muqdisho booliiskana aday ku hoos yimaadaan. Jenaraal Asadow, nin fiicanaad tahay, madaxweynaha la shaqeeyey. Booliiska tacadigiisa hoos u eeg. Shalay wiilka halkan ku wareystay ee xaqiisuu doodaya waa la xiray, waa la caburiyey, xaaskiisu waa la xiray. Sargaal baan la hadlay aan isku qabiil weliba nahay oo Habar Gidira. Waxaan ku yidhi, wiilkaan maskiinkaa xoolihiisa a burburseen, maxaad ku xirtay? Wuxuu yidhi saldhigga Wadajir buu been ka sheegay. Oo muxuu dhahay? Saldhigga xaar buu lahaa buu yidhi. Waa hadda saldhigyaasha dhamaa lagu wada xaaraa, maxaabiista dhamaa xaarka saldhigga dhiga. Marka saldhigga qof ma lagu xiri karaa? Ilaa lagu dhaafshee, ma loo xiri karaa inuu yidhi xaaraan ku arkay saldhigga? Fiiri, hal saaco habeennimaa la soo xiray, 7 saac habeennimaa la soo daayey. Intuu dhex leh maxaabiista qaar aalkuustiyaala ku jira, qaar xanaaqsanaa ku jira oo xabsida ku xaara, waana wax caadiya. Marka saas muxuu u yidhi? Waa la kormeeraa saldhigyadayna. Muxuu u yidhi xaar buu lahaa aan u soo xiray? Ma aha, waa been. Muxuu u hadlay oo xaqiisa uga hadla? Waay, waa tacaddi. Nin kalaan la hadlay oo sargaal ah oo booliiska, fiiriya, saraakiisha booliiska shaqadooda waa amni ya. Saraakiisha booliiska haddii booliis tababaran yihiin, shaqada sargaalka booliiska uu qabto waa amni. Fiirsaya, nin sargaal la hadlay oo booliis, waxaan ku yidhi, wiilka maxaa lagu xiray? Wuxuu u dhaha wiilka niyow amardiid buu sameeyey. Ee waryaa, ninka waxaa soo diraysa naag mursoo qabaa soo diraysa, inuu naag mursaa qaba mogta. War gabar mursaa in la guursado goormay dembi noqotay? Goormuu heerkaa gaaray? Mursadoo kaa iska celiya, jacaylay isku guursadeen. Gabadhan gabar maskiina waa la dulmiyo, ninkeeda la dulmiyey. Intaan hadalka wadnay gabadhii la soo xiray. Intaan hadalka wadnay gabadhii mursada la soo xiray, wiilkii qabay, wiilkii waa la xiray. Adigo calaa xaal waa dagaalanna. Marka meel saraan geynay. Xildhibaan Qaali Shirqayr laha siiyo waa soo baxday, rag kaloo saraakiil waa soo baxeen, guddoomiyaal waa soo baxeen, xildhibaano badan waa soo baxeen, saraakiil bolis waa soo baxeen. Wiilkii waa ka sii daynay, waa ka sii daynay. Gabadha xaaskiisa oo xirreedna waa laga sii daayey. Laakiin dulmiga ugu weyn wuxuu yahayba rag baa garaada xirtay oo boliis ah, booraq booraq u socontay, booraq booraq, amniga iyo sharciga iyo dowladnimada iyo kala dambaynta. Hooyadiina dowladda maxaa dowlad ku tihiin? Tuugaaba tiini. Haw aad dowlad ku tihiin? Ifaansiye. Boliiska ma ka shaqayn karaa federaalka Puntland? Jubbaland ma ka shaqayn karaa? Somaliland ma ka shaqayn karaa? Maamay, ma meeshan caasimaddaanad ummadda ku baadaysi? No, dishibliinka booliiska ilaaliya. Mushaar baad qaadataa, saaxiibka shacabkaa tahay, boliis baad tahay, nidaamka ilaali. Haddii kale boliis ma tuug mooryaan xunaa tahay oo shaati loo xiray. Booliiska, nidaamka booliiska ilaaliya. Booliisku saaxiib buu bulshada u yahay. Booliiska ummadda ma baado, booliisku ummadda laluushka ma qaato, booliisku tacaddi ma sameeyo, booliiska qol xaarla dadka kuma xiro. Booliisku waa saaxiib, dadku wuu adeegaa. Waxaa qaadatiin mushaar, waxaad ku qaadataan mushaarka shacabka aad ku qaadataan. Runtaa idin sheega, aniga Xasan Sheekh 4 sano oo dowladda hay TikTokan isku boojiyey anoo madaxweynaha sharfaya. Inkastoo madaxweynaha ay wanaajiyo usan xumaan aniga shakhsiyan ii geysan, haddana waxaan u sharfay dad baan madaxooda madaxweynaha u sharfay oon uga leexday, ay ka mid tahay qoyskiisoon aniga ka tirsana, gabadhuu qaboos mataqaan asxaabaan nahay, ilmihiisa Cabdifataax Saaqey, ee Ramla, ee Ilaahay kuma Sahre Cumar, ee Ilaahay kuma sabadiido, aan family isku nahay oo saa wanaagii jacayl nooga dhexeeya. Kow, nin Liibaan Axmed Xasan oo saaxiib la ah madaxweynihii Liibaan Shuluq, ee mataqaanaa ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaadoo sirdoonka jooga oo noosku dao saaxiibanahay. Waxyaaba badan baan uga dhacay. Markii dambena madaxweynuhu waxaan uga dhacaya howlihiisa anoo arkaya qalad socdo, wax walba waxaan uga dhacayaa nin awowgayoo saaxiib nahay duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka noqdo, oo la Muungaab. Waxaan diiday inaan haddana waxyaaba qaaran ka hadli Muungaab aan isiri Nin saaxiibkaa Mungaable meesha jooge, intuu odagaa meesha la fadhiyo juuqa u dhihin. Hadda maxaan hadda ka aamusaa markay fahansiiye? Hadda maxaan aamusaaba hadda haddii wiil yaroo walaashay dhashay oo aysan alba wiil yaroo qurbaha ka yimid oo waddankiisa raba inuu ku shaqaysto, haddii 200,000 iyo ka badan, 300,000 dhul oo meel maalgashi uu sameeyey laga burburinayo, maxaan ka aamusaa marka? Hadda maanta waxaan arkay maamo waayeelahaan arkay oo weriye ahayd, weriye ahayd, maamo waayeelahaan arkay maanta. Sug aan raadshay. Maamo oo waayeelahaan arkay oo weriye ahaan jirta Reedii Muqdisho. Waxay jirtaa 98 sano, bannaankaa la dhigay. 90, gurigan idaa iskale safar loo gaystaa. 98 sana jira. Boliiska ma adi haddii u dhaho ey maata waxaa samay iska sameynay sharciyad ma umarti. Sug, sug aan raadshay. Waxaan raadinayaa maamada weriyahaan raadinayaa. Marka madaxweyne, anu waa ka an madaxweyne kuma mucaaraday, waa kaa tegi, laakiin madaxweynow, mooryaan baad wax u dhiibatay, dadkii baa la baadayaa. Xal waa kuusoo qorfay intaas, dadkii baa la baadayaa oo intaa ma sii dhegeysan karno. Inuu adiga dushaada ganacsi laga sameeyo ma dhegeysan karno madaxweyne, dhegeysan mayno. Yusuf.
Guys, style, style.
Xagee meesha aan horta waxaan la yaabay markaan soo gala lifeka, dadka xagee fadhiyaan, dadka soo dalbanaya maanta oo dhan, qof baa kusoo dalbanayso, hadba qof baa kusoo dalbanayso. Ma heleysa caafimaad, xorriyad ma rabtaa? Ma helaysid, laanu daalin baa tahay. Qofka i daawanayo waxaa daalin ku tahay qofka dulmiga dulminaya maskiinka inaa u helisa xaq lagugu leeyahay. Haddii Ilaahay ka cabsi kugu jirto, annaga waxaa soo shaqaysan karna waa shaqaysanay, waxaan dhali karna waa dhalnay. Gabadhaan weriye waayo, maamadan weriye waayo, aan tusiyo. Ma idin muuqataa? Maamadaas waa weriye, waa weriyaashii Maxamed Siyaad Barre. 90 sano jirtaa. Guri ay leedahay sabarloogeeda u haysato sharciya aa laga dumiye, cagafaa laga geliyey. Naag weriyaha dalku soo shaqaysa wey, waa wada taqaanaa.
Raxiim, magacaygu waa Ishaaro Suguul Xanf. Anoo 13 jir ah. Raxiim, magacaygu waa Ishaaro Suguul Xanf. Anoo 13 jir ah kan shaqada warfaafinta bilaabay Raadii Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhaman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigo, waa markhaantigayga, waa kuwan dariskayga, waa kuwan dariskayga, waa buuxa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo doolar. Gurigaaga waxa lagu haddii aan lagu qabilo nus baana lagu siin, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og wasaaradda warfaafinta haddana lacagta la arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlgal baan igu jirta. Intaan ka jecel waa toosiga.
Guriga xagee ku yaalla marka meesha laga dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa dariskaaga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qolaa aan ku tigi tacabaal waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaana guryihiini waa la qaatay. Waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaamiya, derbi islaamiyada ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno ku quracna Ilaaha nooga sareeya ma haysano. Daruurtii anagoona haysana nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan Ilaahay dartiisa, dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad ha idin siiya. Awood aana shaqo ku leenaana haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan. Waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkina ka badan, intaanan ogeyna ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkaan dadka duruuf badan inay meel Fadhiyaan inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan yaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhammaysan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin. Ilaahay hortiis bir ugu naqda, dadkan garab istaaga, dadka daalimiinta oo dhibaaya ka dhiciya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Qoray ma talinaayo.
Warmaantay Cabdiraxmaan. Warkayga hal maraan rabaa inaad dhegaysatiin. Dowladnimadii Soomaaliya hadday duntay 91-dii, waxaa jirtay walax la yidhaha macaawista ka dhex bax. Hadda waxaa timida dhulkaaga ka dhex bax. Yeelaysiin erki laga qaatana cadaalad u helaa, erki laga qaatana cadaalad u helaa. Dowladnimada Soomaaliyana mataqaanaa kaankarada ku dhex jirta waa laga siibaa, waqtigooduna waa dhammaaday, waa gebagebo. Cadaaladaad heli doontiin, dhabar adaygaa laydinka rabaa. War dhulkaaga haddii lagaa isbaaraysto waa laydiinsu celaa. Isbaaraad ku dhacdeen, isbaaraad ku dhacdeen, waana laydiinsu celaa insha Allahu. Dowladnimada Soomaaliya mataqaanaa aqligiinna iyo adkaysigiina aad isaga
Dhulka horta waa la xaqiijin.
Annaga ma sheegin qareel.
War xukun ninkii hore isku weyna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayn. Ha ma Ilaahay ka cabsan, xasha xukun iskuma hayn annaga. Dadka masaakiinta ah barakicina isku haynaa xasha. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa, waxaas waxaan isku haynaa ilmihiinni ilmihiisina isku xuquuq noqdaan. Sax mise maaha? Inuu ilmihiina barakiciyo ma ilaa xaqiisa, ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiin. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaalu bira, Ilahi muxuu yidhi xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixinayn maxay tahay? Waxa kaloo bixinayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna, maxaa u dhigaynaa? Idinkiina ilaalana. War xukun ninkii hore isku weyna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayn.
Dalkan
Social media Abgaal dadka u social media ninka la yidhaahdo qabsaxsadow.
dunidii
Abgaal social media Ilaahay buu uguma talagelinba, dadka loogu talagalaba maaha, qof iska xiran.
Dunidii digtaa.
Waxbaan haysano male, gurigii waa la burburiyey, gogasha mana xataa cid ku beeraa jiifta.
Xagee ku dhalatay?
Maanta waa ujeedii, waa ujeedii.
Waxaa jira
Wallaahi.
Alle xildhibaanaan nahay ustaadow, dukumentiyadii waxaa la wada nootayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhanaa tus. Saas miya ahaa? Lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyow dhah. Markhaatiyo iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanada u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumenti haystaa. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumenti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceymiyo.
Ilma adeerayaal, arrin baa ii sheegaya, dhowr jeer waan kugu celceliyaa. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka saameyn badana, waana ka shacbiyad badana. Runtaa ii sheega, maalin kasta madaxweynaha waa laga hadlaa, hadday ishayaan ka hadla, soo maaha? Anigu waa ka saameyn badana, xaqa ii sheega. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaa Ilaahay ka baqay wey, waana ka miisaan culusa falfalaadkayga iyo mataqaanaa meeshaan aska fadhiga aska fadhiya run ha u qaadanina. Waxaa ii sheegayaa, aniga waan dadaalay, muddo dheer baan soo dagaalamay, dadaal cajiibahan sameeyey, successful business aan sameeyey, ganacsi laga yaaba inaan qaarkiin istimcaashiin ooda ogeyn aniga inaan aniga iskale waxbaan isku duway, ganacsiyaan sameeyey, Real estate yaan sameeyey, ganacsiyo dhul baan sameeyey, dhulul badan baan meel walba ka qabtay, ama Uganda ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Hobyo ha ahaato, ama Raagceella ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jowhar ha ahaato, ama Shabeellada Dhexe, Baraawe iyo Markacdi ha ahaato. Waxbaan isku duduway. Dadka jooga halkan, kuwa meelaha ka qaqayliya caanka ah iyo kuwa daawadaba, waxaan kula talinayaa, ilma adeerayaalow, waxa aad ilmihiin dhaxal uga tigi kartiin waa ganacsi fiican. Baryo maaha, la xamaasho maaha, waa soo shaqaynaa oo mushaaraan warehouse ka shaqaynayaa oo mushaarka la isiiyaan ku xisaabtamaya maaha. Waxa dadkaagana wax laga tigi karo, ilmahana wax laga sii karo, dhaxal biri looga dhigi karo, adiguna aad ka raaxaysan karta intaad noosha, waa ganacsi, business wey. Ilma adeerayaal, u fikira inaad ganac samaysataan, inaad ganac samaysataan u fikira oo tayiba samaysta. Haddii stress ku qabto, soo shawargarayso, weese qaado, saddex qul wala isku akhri, Ikhlaaska iyo salliga Nabiga wejiga isaga qabo, Faatixada akhriso, wejiga isaga qabo, dhegaha iska mari. Haddii culays stress aad dareento, markaas waxaa noqonaysaa faxfax. Habeenkii markaad seexanayso, Qur-aanka gaabso ama dhegaha gasho, telefoonka iska fogey, digdhe ku seexo, ku seexo adoo weyse qabto. Waxa korkaada ku jiro dhan baa kaa baxaya. Ogow, haddii guriga aad ilmaha isku qaqaylisaan, istreesto, teleefonkaaga dhegaha gasho, wax shido, iska bax, lugay, jimic samay, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, ka bax guriga, jimicso, soo wareeg, hawada soo qaado, adoo daashay oo xaafadda u baahanaa ku soo laabanay. Haddaa intaad diiddo, xashiishka cab, qamriga cab, jaadka cun, salaadda ha dukan, muusig shido, iswaalwaal, timaha xiiro, stress ay haysta dheh, wixii aad ka heshaa leedahay. Haddii stress aad qabto ama walaac ama walbahaar ama farxadarro ama dhib ama culays, meesha aad erkan karto ood uga badbaadi karto ood ku caafimaadi karto oo dadka cadowga uga adkaan karto waa Qur-aankii, salaada iyo sadaqada. Wax kale oo wax ku qaban kara male, gaal iyo muslimba. Salaada duko, taka, shaawargaray. Arrin kalea idiin sheegaya oo official maanta ah oo lagu dhawaaqa, caalamkay ku dhawaaqeen: qof kasta oo qaatay daawada COVID-19ka qaatay, qof kasta oo lagu duray halisuu ku sugan yahay. Make sure in jirkaagu aad soo kontaroosho intay hadda dhowdahay xaajadu. Dhakhtarkaaga la xiriir, ha lagaa soo baaro. Adduunku waa la shaaciyey. Qof kasto, dumarkii hormonkooda qalqal bay ku riday, wax lahaa borotiin bay jirkeeda gelisay. Gabdhaha dhakhaatiirta mataqaanaa, fayraskii korkiinu ku faafay, mana taagnaa kartaan. Waa indaawasiina hataa gabar hataa ka sheekeyn hadda indaawasiinaya. Iswaciishadaya.
Diriyo
Soo dhiga waxaan ka hadlayay dadka cirbada COVID ka qaateen ha isu soo baaraan oo wax loo yaqaano spike protein jirkooda hadday ku jirto. Spike proteinna waxa waaye waa protein waaye oo dhibaato weyn jirkaaga u geysanayso oo xanuuno ku keenayso. Xanuunahaasaytina waxay ka mid tahay wax loo yaqaano systemic inflammation. Adiga jirkaaga dhan inflammation ay ku ridaysaa. Also waxay keeni kartaa autoimmune disorders ay keenaysaa, dhibaatooyinka wadnahay keenaysaa, maskaxdaasaytii dhibaato ama hemorrhage u keenaysa, stroke ay keenaysaa, blood clot ay ku keenaysaa, DVT ga saytiya keenaysaa, xagga dumarka infertility ay ku ridaysaa, caada qalqal ay ku ridaysaa, marka hormoonadooda dhan ay kala qasaysaa. So yes, side effectkiisa cirbadaas dhibaato weyn xanuunaha way keentaa. Adigana waxaa ku ogaani kartaa run iyo been inay kala tahay. Soo aqri adverse effectka iyo side effectkiisa, soo aqri. Hadda markii dad badan oo xanuunaha kusoo kaceen markii la baare, waxaa lagu arkay jirkooda inay spike protein ay qabaan. Waa dadkii oo cirbadaasiiti soo qaateen. This is not wax false information ma aha, wax oo aniga just aanin sheegayo ma aha. Yes, wax way ka jirtaa, waa run waaye, simple research aa sameynaysid la waaye. Laakiin sababta anaga communitygeena dadkay ka seenin because awareness ma leh. Anaga wax ma baarno, anaga advocate ma isku naho, like daktarkaasayta su'aalo ma weydiino, wax walba nala dhaho waan sameynaa. Aniga kuma dhahay wax kasta uu daktarku ku dhahay ama uu ku siinayo qalad waaye, laakiin not everything is 100% accurate. Adiga waa advocate inaa isku noqotid. Yes, cirbadanati COVIDka adverse effect badan way wadataa. That's why dacwo badanaa ka socoto. That's why hadda waxay rabaan in mandate-ka dhan wixii loogu joojiyo waa taas. Ninkii soo saara oo informationkaas noo keen wuxuu maxkamadda u fadhiya waa taas. There's a big trial ka socoto. Marka adiga waxaa kuu fiican jirkaaga intaa wax ku durin ama aa qaadanin, horta soo ogaa waxaan maxay tahay, adverse effectkiisa muxuu yahay, maxay aniga ii keeni doontaa maanta haddee ahayn 10 sano ka bacdi aniga jirkayga maxay ku ridi. Adigana waxaa ogaataa horta jirkaaga ammaano waaye, xagga Ilaahayna taasuu kugu su'aalaa. Wax walba anaga kuma qabsani karna inay qadar ee tahay. Yes, qadarta Ilaahay waa jirtaa, Ilaahay wax badanna wuu kugu ataxaama, laakiin adiga xanuun gacmaha
Ku badima kara maantoo dhan aniga idima wacdi karo. Haddaa cirba isku durto, bax dhakhtarka aad. Hay wareerin aniga. Maantoo dhan kuma wacdi kara, maana ku wacdi kara maantoo dhan. Wax maqli maysiin, dhigaha laadin mogto. Haddii balaayadan baas aad isku durto, bax dhakhtarka aad. Hay soo fiirin, ballan samayso. Yow dadkaani waana walay. Anigana waa barbaraa waashaa mogta. Ciilaa igu dishay. Aniga iskuma dur, runtaa ii sheega. Aniga korkeyga no, ani fuliyaan ah. Runtaa ii sheega, ani nin fuliyaan ah. Aniga daawo daawo waa necba. Hadduu xitaa madax iyo xanuuno, shaaha iska cabaa, biyaa iska cabaa, banaankaa u ordaa, waa iska soo dhiisiiyaa. Hadduu madax xanuuno, aniga waa necba daawo, kinin paracetamol cun iyo waxaan daawo ka qaataa waxa la vitamin D bas. Aan wiilka xabad ka cunaa. Wax kale ma taabto. Nafta ay haysa fuliyan ah. Aniga coronavirus markii saddex jeer la isoo ballamiyey coronavirus, xitaa anoo Uganda u socdo waa ka dhuuntay. Xitaa waa u gembiyey dowladda, anoo Uganda u socdo waa gembiyey dowladda Uganda, saddex jeeraa ka dhuuntay, waa ka gembiyey. Aniga wax shimbir laga soo qaaday inta laygu diro ma waalwaalaha ay xilligaa intii isoo fadhiistay caayma karo. Ilaahay baa ma taqaannaa, Ilaahay baa awood iskale, Ilaahay baa caafimaad ka haya. Caafimaad Ilaahay baan weydiistay. Ilaahu caafimaad isiiya cimri dheer. Ilaahu Rabbiyo kugu mahad. Ilaahu Rabbiyo xanuun ha ii keeni. Ilaahu xanuun ha ii keeni. Ilaahu Rabbiyo caafimaad inta xanuunsan, Ilaahu Rabbiyo caafimaad siiya. Ana Ilaahu Rabbiyo caafimaadkayga ii siyaadi oo balaayo iyo dhakhtar waxaan isku aragnay Ilaahu ii keeni. Dhakhtar ama necba dhakhtar yani Ilaahu aan is arkin. Aamiin idhah. Adagoo iska ducaysana, adagoo daa ducaysa ku joogaa mogta waa laga faa'iistaa haddoo kale. Safiya oo kale soo dhowow.
Daahir Cali waa ku salaam, ani harta kaygu ridina adeero maanta oo dhiman rabo. Ma fahante? Saada.
Haya, laakiin
Ah?
Wallahi khataraa gasheen, wallahi been ku sheegay.
Aniga weliba markii ugu horreysay mid qaladaa laygu duray tan dadka 65-ta jiro oo waayeelada igu duray.
Dhegayso, annaga adduunka waxaanba iska noqonnaba dad la iska durduraayo, adduunka waa xumaaday. Annaga dooli maana Ewalan gabdhaha Soomaali la yaabo oo wax marsada moogta waxaa dhegaysanaysaa.
Laakiin Daahir Qasabay nagu ahayd aniga kala dax ku noqdo dowladda si dhanaa loo haystaa, waayo aniga choice-kayga ma qaadan.
Sheegaan kuu sheegaa. Gabdhaha Soomaalida maaragtay, waa kaa qaadna, waa soo dhowo.
Waa ku salaamay.
Gabdhaha Soomaalida maaragtay.
Baay Safiyo, salaaman tahay iyo Samiiro.
Gabdhaha Soomaalida maaragtay, waxaa soo baxay Mataqaanaa kareemaa soo baxay moogta, kareem abaayo ha mid xunoo yaroo kareemaho weytinina soo baxay.
Waa kaa qaadnay.
Haye, marka aa saa wejiga u dhaqato subaxdii, markaa sii seexanaysa kan mari. Markaa hurdada saa u soo kacdo aroorta hore kan kala mari. Marka aad bannaanka u baxaysana kan mari. Gabadhii iyadoo wixii wadda mid naa kala soo wacaysa, naa wax ma ogid, naa wax ma ogid. Haye, alaabaa soo baxday. Haye, tush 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 tush. Kaas markaa mariso kan dul mari. Tush, tush. Kaas kale markaa mariso kan kale dul mari. Haye, timaha ku ridiq, ku ridiq, ku ridiq, ku ridiq, ku duub bac, ku duub bac, ku duub.
Laakiin Daahir, alaabahaas way shaqeeyaa, yaa fara gashanay alaabahaas.
Wejigii
Jobanetigay naga dhigeen jobanetic.
Dhegeyso, waxaa ku yaala Baariis meel oo qunfula, oo qunfulaha lagu xirxirto. Marka waa baalo badan waayo, qunfulkaas ku xir, mid weyn ku xir, mid yar ku xir, loofkii jacayl ku qor. Maanta hore derbigii Faransiiska noqdo Baariis wejigii.
Daahiro, laakiin serbiyada waa heer sare.
Naag kasta akhbaar bay wadaa jadiid ah, akhbaar baan wadaa.
Maya. Daahiro, dhegeysee, waxaa jiro dadkeena hadda oo sii weynaaday, collagenka jirka uu ka dhammaanaa, serbyo collagenaa jiro oo jirka soo celinaya.
Hadda Hadda ma ogtahay wejigiina dacwada maxkamadda yimid oo qalqalay.
Adkaatay yaa.
Haa wallaahi Daayiro. Dadaan
Wallaahi wejigiina dacwada ha ii joog uu hadi kari mooye, qalqal way maxkamadda hoos fadhiya maalin walba.
Dadaan wixii aqoon lahayn ba waxay isku dardarayaan kareemyo aan isku
Wixiiba ku day
Si kastoo noogu xumaysan ma joojinayno, waa wadaynaa Daahir. Si kastoo u xumaysan ma joojinayno,
Fiiri. Dhegeyso, ismari wax kan mari. Fiiri, waxaa fiican haddii wax la baranayo hal xaba inaad go'aan ku qaataan, halkaa xaba la isticmaalo productigaas. Laakiin idinka kii idinka ku watiin mid kale keena, kan kalena waa marinaysin, kanna ku day, kan kalena ku day.
Isla qofkii Isla qofkii kareemkaa soo saaray haddana mid kale isku dayayo kii ka daray inuu soo saaro. Wixiina ma aha wax oo garanti ah.
Nin saaxiibkayga bidaarna waxaa lagu yidhi, nin saaxiibkayga bidaarna waxaa lagu yidhi, bidaarta waxaa lagu yidhi, bidaarta waxaa la yidhi markaad sheekeyn waxaan mari horta 15 daqiiq ku hay.
Maa nooga duceey.
Markaad 15 daqiiq ku hayso ka dhaq, soo dhaq. Meesha markaa dhaqdaa la yidhi shanla qaado, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq. Waa ku xoqay. Waxaa la yidhi waxaan qabso burcad ku eg mari la dhig. Haye, 3 saac ku hay. 3 saac uu ku hay. 3 saac kadib ka xoq, ka xoq, ka xoq, shaambadan ku dhaq. Haddana shaamba kale loo kala nuuc kale ku dhaq. Markaa ku dhaqo saliidda ku shub. Markaa ku shubto ku riix, ku riix, ku riix, ku riix, sus ku dhisaas, ku dhisaas.
May afarta midaa kasii dambeysay hal xabo kalaa
Serious. Afarta mid
ka dambeysay.
tii shanaadna anoo kusii socdo aa layga joojiyey oo Maadaa dhimanay sidaan habaaran Ilaahay Ilaahay baa noo keena dhimashada.
Way dhimanayaan dadkaasaa limar dhow. Kolley sii dardaaran sii dardaaran walaale.
Haddaan dhimanaa waqtigeenaa dhimanaynaa. Waxa waaye laakiin daar aan waxaan isku arka kuu sheega jir xanuun kow aan dhammaanaynin, wallaahi serious. Haddaan treeneeyo, haddaan wax walba bedelo, haddaan jimicsado jir xanuun.
Mis aragtay? Hal su'aalaan ku weydiinaa bas, iga jawaab.
Haye.
Adoo iska fadhida lugaha ku dhuxshuma, mis aragtay?
Hadda hadda Haddadaan ay haysataa now saacadda.
Lugaha ku dareemaysa. Waa kaasa, waa cirbadda, waa la sheegay saakay saan u akrinayay u akrinayay.
Saddex jeer aan isticmaalay. Saddex alla dhidhimay.
Maya
Hadda ma dhimanaynaa.
Bes lacagta aan kaa xisaabiyo, lacagta aan kaa xisaabiyo, lacagta aan kaa xisaabiyo, Soomaalinimo wixii lacaga xisaabiyo xisaabixi male.
lugaha lugaha kabaabiyay leedahay kabaabyo badan.
Ha wallahi, wallah, fiiri, saddex jeer mujadaa fiiri ah. Ilinta waxay dhahdaa maanta anoo akrinaya, saan akrinaya dhuux shubanka marka laga sheekeeya, waxay tahay ilinta ilaa jirka bini'aadamka waa cajiib. Waxaa ka dhibiq dhibiq ilin iga dhacayso. Wixii baan akrinaya ku maqanaa moogta, emotional baan ku noqday.
Wallah.
Daara, aniga gabadhan hortaa dhegaystay, dhakhtarka waa tegay, waana weydiiyey lisan, wuxuu igu dhahee daawooyinka aa qaadatay noocaas ma yihiin, noocaas ma yihiin. Aniga mid moderate la dhahay iyo fast iyo wax la dhahaan saasaa qaata, labadaasaa qaata. Waa u sheegay labadiiba, buugaagta haysana mogta aan ku qaadanay. Wuxuu igu yidhaahday yes, wuu iga qoray, laakiin wuxuu dhahay fiiri, lugahan oo ku xanuunayo ayaga ma ahan uu igu dhahay. Waxyaabahan kale way noqon karaan, anoo rabin inaan wax walba ka hadlo, waxaan kale way noqon kartaayo dhahay, laakiin lugahan hadda ku xanuunayo sokorooga waa ani sokora qaba mugta sokorta waayo.
Sokor ma, sokor ma, sokor ma. Sokorta lagu xanuun ma laha, isku habaara sokor.
La dhindhibanayaa.
Sokorta waa dhahay lugaha ololka iyo sokorta ku keentay igu dhahay.
Ma qof sokor qaba saf qaylin kara? Maxaa isku habaare?
Daahir, ma waalantaa? 10 sanaa qabaa wallaahi aniga sokore.
May Daahir.
Ee waxaas waa waxa la xanaaq badanta.
Maya, ani xanaaq badna, I'm so happy dee dawadinka aniga de sokortu maahan cudurka ilaahayba sibuu ilaahay dadka uga dhigaa, laakiin aniga waan la shaqeeyaa nolosheyda.
Soomaalinimo.
Ma isma
Hadda xanuunka maxaa la yidhi marka?
Kaadi kaadi geel maxaa usoo cabay Soomaaliga kaadi geel?
Calaamado ma la sheegay? Calaamado, Daahiro, calaamado ma la sheegay laysku garto? Bal ani saddexaan qaatee.
Fiiri, calaamadaha waxaa ka mid dadka qaba horta marka dambe waa heart attack iyo, laakiin warka qofkii hadlaayo aa maqanta, qofkii hadalka wada maaragta aa muxuu sheegaa is leedahay meel kala u furanta, daaqad kala u furanta.
Kow.
Taas waa run wallah.
Kow waaye, kow. Sug, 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 bahasha waa socotaaye.
Waxaa kaloo lagu arkay lugaha dhuux shubad oo lugaha loo qabtaa in wax saas kugu socdaan qabow oo tulutulush macnaha lugihii baa waxaa ka dareemaysaa qof oo dhacsaal dhacsaal ah.
Iyo muscle weakness.
Labo.
Waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay.
Haddaba dadka Maraykan jooga oo dhan horta way qaateen kullina, hadda lugaha wada xanuunaya, waana wada maqan yihiin kulli. Been sheegay, wallaahi billaahi.
Vitamin D badan cun.
Wallahi waa la maqayaa guri.
Soomaalinimo, vitamin D badan qaado.
Hadda fiiriya Hadda fiiriya, dadka waxaan u sheegayaa, waxbaan u sheegaa, markaan u sheega waxay leeyihiin maxay ahayd? In yarid baan weydiihaya.
Dadku waa maqan yihiin, dadku meegaa joogaa?
Dadka waxaan u sheegay hadda Ingiriiska degan, waxaan ku dhahay bangi aan lahaa jirin waa xiray bangiga iri. Waa isoo wacayaan ayaga hoos fadhici leeyihin bangiga lacag ku dirnay ma aragta. Ilaa hadda waxaan ka dhadhacsiinaa bangiga waa xiray lacag ku dirnay.
Dee marka waa caddahay sheekadu waa caddahay, dadku waa wada maqan yahay.
Stressaa ku furan dadka, stressaa ku furan.
Ma dadku waa wada mahadsan yahay dee, stresska iyadaa keentay, iyadaa sabab u ah.
War dadka xataa inay
Daahir, adduunkan oo raggu dhalaaya aragtaa inay dadku wax iloobin.
shaqeeyaan.
Adduunku wuu soo gaabtay, raggii baa dhalaya oo awlaad laga soo jiidaya, adduunyadii takbiir bay taagan tahay. Marka Allah nala baxsado, waa qaadanay. Soomaalida arkina ninka carabka ahee dhalay ee uurka yeeshay.
Ninka farmashaalka jooga daawada inuu kugu bixiyo usoo gado mogdo, hadaa xataa fiyowda xataa waa kugu baxaa.
Daaranta maarag.
Cirbadaha waxaa loo keenayba dadka in lagu kala yareeyaa la dhahay, ma fahanteen? So tii allana meelay taalaa, laakiin dadka waa la dadkii baa batay baa layidhi in la kala yareeyaa la rabaa.
Laakiin dowladda Dowladda ladmay waxaan cid ogeed ma jirto. Dowladdaa qaadata, madaxdaa qaadata, madaxweynaha qaata, kingigii waddankeegaa qaata, cid aan qaadan ma jirto. Haddii la dhimanayo xataa madaxdaa nala dhimanayso.
Maya, cudurkan meel buu yaala, waa lasoo fasaxay, ma garata? Cudurrada waa la aruuriyaa, Ilaaha noo sahlo.
Cudur laheenaaba lagu qoraaba cirbada, adoo cudur laheenaaba lagu qoraaba, waa iska qaadee, meel halisee kaa taabay waa u dhimee.
Allahu akbar.
Warheedhe, cirbadan dadka lagu duraa mid meel taabaysa ma aheene, tan insuliinka oo kaleeta aheede, xididna ma goynaynin, awoodna ma laheene meel ku taabata, laakiin in la wada qaatay.
Maya, maya, waxaa lagugu duray, Safiya fahan, waa jeermiskii oo cudurka si jirkaaga hadduu taabto Aa iskaga celisid waaye.
Haahe, waa ogaa jeermiska in la isku dira.
Cirbada dhib ma laha ee waxaa waaye jeermiskii lagugu duray haa.
Laakiin dadka dhan ma lagu durino, annaga shacab ahaan xataa maaha, yaa madaxdaa lagu duray.
Adduunka Ee choice bay ahayd, dadna way ku khasbanaayeen, dadna way iska diidayeen.
Maya, ani waa aniga waa dad badan way qasbanaayeen, shaqaalaha dowladda oo dhan way qasbanayeen.
Annaga waddankaa joogna choice ma ahayn, sababta maba travel maba geli karinba, shaqooyinka la iska soo.
Wallahi aniga I took a risk, aniga hal xabo ma qaadan, alxamdulilah.
Waxaan kaloo.
Malaamileydii inay nagu soo mudaaraadi rabaan waa naloo sheegay, ee xaafadahena hor imaan rabaan. Ha, kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey, wasiiradii haddana waraa xas sheeqo, wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaaraadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ha, ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblo, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadana malaamiley laisku soo abaabulayo. Marinahay oo horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulayo waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado, meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaana 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab Isku midaana malaamileydii inay nagu soo mudaaharaadi rabaan waa naloo sheegay.
Naga taga aabihi ka hoose kuwana.
Waa cadaalad waaye, waa cadaalad. Aniga haddayna saan samayn lahayn, waxaan dhihi lahaa Hawiyu waa qabyaaladaystayaal, sababta Farmaajaba waxa waaye way ku mudaharaadeen markuu xaliskiis dhammaaday.
Malaamileydii
Weli ma dhegaysatay mise maqashay?
In Madaxweyne Xasan Sheekh report laga qoro, lagu dacweeyey Koongareeska Maraykanka ay baaskaraynayaan oo lagu eedeeyey inuu dalka u gacan geliyey Turkida oo celo shidaalka iyo talis ciidan iyo meel dayax gacmeedka laga tuuraayo iyo dekedii airportkiiba ku wareejiyey. Waxaan kuu sheegi kara waxaa weeye 14-ka bisha in Mawlaca Macluur Maxamed Siyaad Sigaale ay Hawiye isugu tegaan, weeraan 1500 oo qof oo Hawiye isugu tegayaan. Waxaan kuu sheegaya waxaa weeye in banaanbax la iclaamiyey 16-ka bisha, laakiin ciidan ay soo galaan Muqdisho. Waa dagaalamayaan kuma dhihin, ciidamo saraakiil badan oo taqaano oo dowladda ka soo militariga nabad sugidda ayaa goosanaya oo mucaaradka u gelaya. Warkaan kuu sheegay doo been noqdo, anaa laygula xisaabtamaa, anaa beenlow ah. Aniga waxaan ogeyn kama sheekeeyo, aniga waxaan ogahay aan ka sheekeeyaa. Oo nin wax badan Soomaaliya ka ogaa isku dabaaliyo. 15-ka bisha wixii ka dambeeya waa hadlaa aniga. Intii ka horreysa Madaxweyne Xasan Sheekh ixtiraamayey, dowladda ixtiraamayey. Hadda informationkaygaan ka ganacsanaa si oo dhexdhexaadnima aan u soo tebinaa wax walba. Wax kale ani kama sheekaynayo, hebel aan jeclahay iyo hebel aan necbahay ma yaallo.
Maya, Ma adiga
Laakiin wixii socdo ogahay aan ka hadlaa.
Horta niyow, laba kala saar. Ma wixii fikirkaaga adiga ah xura u tahay niyo, cid kugu colaadinayso ama kaaga xanaaqayso, mucaaradaa tahay, mucaaradaa noqohe, what's the problem?
Waay, ani mucaarad ma ahi, mucaarad ma ani.
Ha, wixii fikirkaaga ku saabsan waa sheegi kartaa.
Ani mucaarad ma laakiin xoogaalaan ah, nin xoogaalaan ah.
Laakiin fuustaan riixi, fuusta ma riixi karaa?
Haa, waa riixi kartaa.
Mucaarad hadday noqoto, Mungaaba xilka qaadayna annaga.
Mungaab anigu ugu fiican be.
Maya.
Ugu fiican ba wax qabtee.
Adug ku fiican yahay.
Fiiri, Mungaabkow dheh, Mungaabkow dheh, Axmed Macali Fiqi laba dheh, Mahad Salaa saddex dheh, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, Jalaal Asad Diyaano. Afarta qof oo Xas sheekhaysta waayba, qof kale ma haysayo afartaas. Kan Mursadaha Xasan Macalin wax ma qabto, wax uma qabto, wuu iska ag jooga.
Dairo, laakiin Fiqi maanta inuu sheeko qarx.
Markaad keensatana ilmo markaad dhasho, afartaada cunug, islaantaadii, adiga sawir inta gasheena Daahir Cali soo tagteen oo tuugsateen weliba isbuuc. Xawaadlo waxaad uga caraysan tahayna, maxaa anigu ley maamuusi waa? Nin tuugsanaya lama maamuuso, aakhirana cadaabaa kuu yaallo. Dhibaatada ku haysata taas waay. Anigu dad maqan kama hadlin, adaan kaa hadla shakhsiyan. Adaa reerkaaga u tuugsaday. Nambarkaaga hoos ku soo qoro in adeero caawa rasuulkaa ku caawiyaane. Annagaa laga yaaba inaan ka qurxinno. Nambarka hoos ku soo qoro nambarkaaga, haddii kale anaa aqaano waa ku soo qoraa. Bal caawa ha lagaa ballaariyo, lacag ha laguu soo gelshee. Horta intaasaan kule, cid kale aan kuu caayi maayo. Xawaadlo waa dad sharaf leh.
Rag waaweynaa meesha ka hadlay, nimankii mataqaanaa Caraale, madaxweynihii reerka, meelahaad ka caraysantahay waa ognahay. Anuu hadda gabar kuu caayi maayo, wax loo caayana ma tihid, laakiin hal shay aan isku dayaa. Hal shay markay noqoto, mataqaanaa jilibka markuu rabo inuu xaniyo noqdo oo gacantina ay noqoto, ay rabto inay madax noqoto, waa dhibaato. Hadalka aad leedahay Hawiye aad igala hadlayso, Guraceel inuu igala hadlay ahayd, laakiin adigu mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa gacantii rabta inay mataqaanaa xaniyo noqotaa tahay. Adigu Hawiye meeshaad ka joogtana waan ognahay, oo meeshaad tahay waan ognahay, oday dhintaa ka soo jeedaa. Waxaan waxaa fahmi kartay ma aha. Reerkan Gaaljecelaa la yidhaahdaa, waa xaniyo weyn yihiin. Waxaan ka hadlaya Kismaayo. Shalay waad saxneede, maanta mataqaanaa, shalay waa saxneede, maanta maan qaldanahay. Anigu waa gar dhigta. Waxaan ka hadlayana waa 20 years ago waxaan ka hadlayo ma fahmi kartid. Gacantaa lagu soo qabanayo waxaa iska daaye ina adeero hal shay isku day uun bis. Daahir waa nin weyn, aduu nin weynaa ta waa shaqaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda inta lagu soo diro dhalfo iyo waxaa ka sheekaysa asaga lugaha inta usoo dhaqdo tag uu kugu yidhi, laakiin nin reer nin kuuma biili karee. Ina adeerow shaqayso. Anu intaasaan ku leeyahay, cid kale wallahi lagu caayi maayo, intaasaan ku leeyahay. Nambarkaaga hoos ku soo qoro, Soomaalida ha ku caawiso. Waxaan wax ka nahay iyo waxaan wax ka nahay maaha. Ninaa inta soo koro uu yidhi saamiyaa laisku darsadaa, qabiilina waa qabiili, ma garat? Hadalkaad leedahayna hiraab iyo Murursado iyo hadduu idhihi lahaa waa ka jawaabi lahaa. Reerka aad ka hadlayso, hiraabka aad leedahayna, intaan anigu la dagaalama adugu lama dagaalamin. Weli jufa jufa ula dagaalamay, lama dagaalamin adiga. Marka bahashu meel kale ha naga geynin. Reeraa meesha ka hadlay, waxbaa la falanqaynaya. Inta soo kortid Soomaalida hay caawiso dheh, layga ballaariyo. Anaa diyaaradda ugu horeysa kugu dhufana, kugu dhufana, kugu dhufana, kugu dhufana. Muxuu sameeyey? Dhalinyaro caanoo kaa caansanoo reerkaaga hal nin oo ka mid ah xataa Xawaadle haddaan kuu koro 2 milyan oo mataqaanaa waxa waaye uma aragta uu ninkaa haystaa. Reerka aad ka dhalatana 500 oo qof xataa ma dhamo. Marka maxaa ka hadlaysaa? Marke nin inta meel iska koray iska hadlay, adigu taada tuugsigaada maad ka hadashi? Marka taadu maa saxneed, ma waalneed, ma cabsaneed xilligaas markaad tuugsanayso? Daahir, asbuuc aad joogtay familkaaga inta sawir gelisay, Daahir ma United Nationka, ma qoladii mataqaanaa United Nationka hay-adihii wax qaadaya miya? Bahasha cilmi isaga dar. Markaa rabto ummadda inaad la hadasho, bal adigu gurigaaga ka soo sax. Anugu war kale kuu celin maayo, reer laguu caayana ma lihid. Warsiidda caalinow, anu waa ka baxay, telefoonka iga dhici rabeen.
Nolol iskugu raaci maayo. Nabadoonka ku cali, nabadoonka ku cali.
Waa Hadalka asaga reer maray.
Nabadoonka.
Maya, anugu waxa alla waxba ka sheegi maaye. Nin horta nin yaroo dhalinyaro ah oo GB ah oo child support u baahan, wallaahi bilaahi tallaahi anaa hadda ku dhahaya nabadoonow inaan Xawaadlo lagu caayeen. Anigu Xawaadlo haddaan caayayo ama wax dhahayo, nimanka laandheerayaasha ah rag meekaraa bay leeyihiin oo aan isnaqaano baraha bulshada ka kaftama. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi shaksi ahaan baa lagaaga intaasaa ceeb kuugu filan. Hadda Deeq intuu ku yiri anigu habeenkaa waa ogaa, intaasaa inaadan ceeb kuugu filan. Wax kale ku dhihi maayo, shantaa daqiiqa ma qaadanayo. Inaadeeru dabalo hadday waxaa la yidhi riyo hadday daba leedahay teeday ku dadan lahayd. Hadda qabiil baa ka sheekeynaysa, waa gurmanaynaa annaga Xawaadlaha saas yeelayn. Xawaadle adiga may ku siiyaan lacagta ay la gurmanayaan? Adigu lacagta aad leedahay waa gurmanayaa, hawi irir samaalaan uga odaynayaa, waxaan leeyahay hiraab baan ku taageerayaa. Walaal, reerkaaga ku biilo, carruurtaada si aan adeerka u ahay macaayo sharaf bay leeyihiin, Ilaahay lahantaha ku siiyo, kuwaaga si walaalle. Nin gaajaysan hadda ka hor baa waxaa la shan nin baa is soo raacday baa la yidhi. Shan nin, mid qaawan iyo mid dhegala iyo mid indhala iyo mid curyaana baa is soo raacay. Kii dhagaha lahaa kulahaa, "Waryaa, waxbaa meeshaa ka yeeraya." Kii indhaha lahaa kulahaa, "Waryaa, waa arkaa, war amayna furtaan," kulahaa kii qaawanaa. Wallaahi kaasoo kalaa la mid tahay. Dad baanu wax siinayna meesha ugu hoosaysa in adeer ee ninka ragga ahu waa reerka asagu raaska uu u yahay. In adeer haddaad hanti haysato, annagu Xawaadle koo caaya mayno. Xawaadle reer gaana oo aanu naqaano oo aanu isdhalnay weeye. Annaga reer Faarax Ogaas markaan nahay, weliba qayb ba Xawaadle la yidhahdaa nagu jirta, ma kuwa caayayna adiga. Keliya uu waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku siiyo. Anigu waa garanayaa South Africa dhaqanka howlaha laga qabto. Malay baa la dubaa, saxan weyn baa lasoo gataa, waa la saartaa.
Maalinkii oo dhan baa lala wareegaa, wixii soo haraa reerka la siiyaa. Awow, shaqadaada Allah kuu barakeeyo, xawadlana kuu caayi maayo. War daqiiqadaha iga jarnayo, horeyna noo wada.
Waayahay.
Horta soo agdhig horta nabadoon haye.
Ah, KBC da.
Ku soco, ku xir, ku xir nabadoonka ugu xir aad difactamay. Okay, mar haddaad i keenteen waa okay. Horta niyo baasho anaga waa googoosanayna, baasho caay iyo aflagaado iyo personal attack nagama ahan. Hiidku inuu heerkaa idla gaaro ma ahan. Ninku pointa wuu ila gaaray, meel game baan ka hadlaynay. Baasho shakhsiyaddan inay ku soo noqoto halkaa hoose aan ka wada hadalnay horta waa idin gudnimo. Qof walbana deegaan buu ku nool yahay iyo dal meenu dhalan. Dhammaanteen qaxooti baan ku nahay, kan Maraykan joogo, kan Afrika joogo, kan Yurub joogo, inteena umay dhalan, Soomaali baan nahay. Niyo waxba yaan la iska dhigin balaaye iyo nin meelu ku joogaba meeshuu jooga Allah ku ammaansanaan leenahay. Niyo waxaad tihiin malaha qaxooti baan horta kulligeen wadana, hala wada ogaado. Keena citizenka haystaa maanta aniga habeen walba waxaan ku seexdaa haddaan dowladda Ingiriiska isla dagaalno inay leedahay iga bax, maskiin xun baa tahay. Marka waxba caalin oo iyo kula noqonin sharci yarood meel aad ku haystaay inaad u dhalatay mid umaada dhalanay, qaxooti baad ku tahay, ogow anytime baa lagu calin karaa. Waxaa kuu soo haray gamekeenu ka hadlaynay, shakhsiga iyo personal attackana hal iska dhaafo, gamekii nagu soo celiya. Hawiye waa Hawiye, ninka ugu laandheereysan kiisa kaleeto kulli waa wada laandheerayaal soo wada halgamay deegaankii deegaan la yaqaano. Caalino adigaa sheegay, Xawaadle caay ma laha, ceebna ma laha. Ninku wuxuu idinkula gogoosanaya geemkuu ka hadlaya, yayse hiidka idin gaarin baashu, yaysa noqon hiidka iyo gacanka hadal. Maxay tahay aflagaadada? Waayo ninka loo xagana dad buu difaacanaya, maskiin xun oo tagsiile ahaa inta halkaa yimida waxaa leedahay hogaamiye. Waa hogaamiye, muxuu ka ogyahay? London buu fadhiyaa, habar xiiran oo shuban ka dhacayuu qaadaa habeen walbo gaari ka tirtirtaay. Macraalaa dad ah asaga muxuu ka yahay TikToka?
Tubaraaca ka joogde.
Matalo iyo naf uu matalo midna ma laha niyo.
Diftira tubaraaca
Ninkaada hadda aniga afka meesha waqti igu xiran.
KB personal Attack ka samayn.
Waqti baa igu xiran de, waqti baa igu xiran.
Personal attack ka daade.
Baasha
Madaxweynaha waa hadlay in adeero ninka ma joogaa.
Ninku asaga Meeshaan fadhiyo.
Adeerow, maya. Maya, fiiri.
Ninkaadi hadda waqti baa igu xiran, adiga ma soo
Maya. Maya, hadda kan Xawaadlo u hadlayay oo hadda Xawaadle ahaan u hadlayay in adeerkiiba hadda lagu horcaaya inuu gondhab yahay saasaa ku ogaanaysaa dee asaga meel ka hor xawaalaha difaacay.
Horta gala hadda meeshaan niyo meeshaan
In adeer inuu gondhab yahay saasaa ku ogaan. Hadda Xawaadle inaan lagu caayi karin markaan ku dhahaya, Xawaadle laguma caayi karo, ma been baa?
Qolku maxaa
In adeerkaaba hadda lagu hor caaya aan waxba dhimin. Nin mee gaariga ii keema ku ninku dhamaysto.
Ninkaa bilowdayne anagu haddeertaan waxba maynu sheegin dheere. Waxa shaqadiisa unbaa sheegnay, shaqana ceeb maaha hadde, shaqadu ceeb maaha. Qofku inuu gaari wado tagsiila yahay ceeb maaha, inaad shaqo weeyaan, shaqo waa shaqo, ceeb maaha.
Nin giftar tubaraac dalaan tubaraac.
Marka adeer macaane waxaa weeyaan anagu geemkaa baynu ku hadlaynaa sida laandheernimada ku jirtane. Adeer haddaad wax haysaan oo aad meel soo fadhiisanaysaan, waxba yaan laysku soo jarafjaarafenne. Ninkii waxaaya iyo habeenkaa ha iskeeno. Haddii adinku aad dad soo samaysteen caalinow, haddii waxa meesha aad ku fadhidaan niman sadow daarood aheedan, haddaad daarood idinku fillaan waayo, annagaa idinkugu darayno Gaaljecel, annagaa idinkugu darayno Jareer Weyne, qolo la yiraahdo baa idinkugu daraynaa, qolo kaleeto Maymay la yiraahda idinkugu daraynaa, Raxaweyn waa idinkugu daraynaa. Isa soo raaca idinkoo midaysan oo udubihiini wato soo imaadayo habeenkaa uun hadhihina. Anna waxaa idiin ballan qaadaya, ballan Ilaahay, gabadha Gurceel ayadii ah, qolka Gurceel inaan inta soo furo habeenka ku xigto 21-ka bisha ah inaan ugu cimaamado, ilintir ugu sameeyo, iraahdo ayeeyo, maadaama aad Gurceel ayadii tahay raali noqo dumaashiye, aan anagu ilintir ugu sameynanayaho. Waqtigaa faraha badan qofku waxaa la rabaa inuusan hadalka ka xumaanin. Waxa aanu ka hadlayno waa game, personal attack hala daayo. Nabadoonku waa nabadoon matala beeshiisa, waa nin Xawaadlaa, waa nin laandheeraa, waa nin ku laandheeray karo magac Xawaadlana ku hadli karo. Niyo halkaasuu ku fadhiyaa, waxba shaqadiisa iyo deegaankuu jooga ayaan waxba muhiimadu maaha. Meeshuu joogaa laandheernimuu ku joogaa, magaca Soomaaliyeed ku joogaa. Anigu meeshaan joogo waa Ingiriiska, adigu meeshaa joogto waa Maraykanka. It doesn't matter deegaanku. Waxaa weeyaan qofka shakhsiyadiisa. Ninkaas waa nin Xawaadlaa, waa nin laandheeraa, waa nin halkaa joogo, halkaa ha lagu aydo. Waxaa kuu soo hartay cidda rabta inay gameka ka hadasho, gameka ha nagala hadasho. Cidla wax la siiyey iyo meel kaleeta iyo burbulaankaas ka baxa niyaho. Qofku waxaa la rabaa mogtahay inuu hadalka been u dhinto. Anigu waxaan aqaana habeenkaa gameka inaan ku fadhino Hiraab. Ha Hiraab israab, gabadha Abgaal bay ku fadhidaa. Magaca Abgaal waxa soo mideeya waa Hiraab. Cid kale oo Soomaali kale loo baahan yahay, sidii uu ii sheegay Daari Cali Suu, cid kale loo baahan yahay ma laha niyo. Laandheeranimo halkaa isku rogeysteen. Balan iyo axdina waxa ah gabadha wiilka iyada u tahay, marna dumaashadii tahay, ilmaha u haysay Gurceel, qolkiisa inaan ugu sameynay ilintir, iyadoo halkaa aan ku cimaamadi doono. Idinkuna martiqaad baa tihiin, soo dhowaada, imaada.
Wixii markaa fadhiya waad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Ma fahantay Landhere? Waqtigaa faraha badanna muhiim maaha ee ku socda.
Caraale ma ugu xaraamsan?
Waayahay, Caraale yimid, ma Caraale asaga isdifaaciye.
Maxaa qaldan?
Isu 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 kaasaan no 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 iskale Caraale iga dambaysii. Ninkaas horta aan u jawaaba kaa hiraa baan ka daba tagay, isugu waa dilayaaye, igu xir.
Horta ma daniyahow, caalinow, waa see daniyahow?
Armuud galniyow, aduu gonda baaba tahay inaad eerkaa ninka difaaci waayey baad aduu muud gal hadal.
Inaad eero dhegeyso, adiga
Dee xawaadlana adiga xawaadlana wax lagaaga sheegi maayo inaad muud gal, qof gondhaba ha tahay. Adiga yaa ku dhahaya, yaa ku haysta?
Qaniis qaniis ku dhalaniyo aniga inaan hadla maxay
Inaad aniga hadda fiiri.
Doono falaan qaawadnaa ninka.
Annaga falan qaawadnaayo, muud gal. Aniga xawaadla waxba ma kuu dhahaye, in adeerkaa baa lagugu hoos caayay, qof gondhaba ha tahay, baxniyo. Waayahay, kaa hiraa baan usoo noqonayaa. Waa tegaya carardi wiil reer Faarax Ugaasa, wiil reer Faarax Ugaasa markuu soo fariisto, wiil reer Faarax Ugaasa oo reer diine markuu soo fariistay Hiraabow sida goojiya saa u goojiya dee awowgay bau lahaa baa wuxuu gabay ku lahaa. Waxaan uga gol leeyahay murtida waaba guud marina, waana gabayga meeshaan la rabo gogolligiisii. Hiraabkuba hadduu geyfanaa maanta waa gabar, waana wada gamaysaday siday garac xambaareen oo gaganka iyo jacduna waa waxay galabsanayeen. Markaan ha u garaarsaday sidii naag xeshood galay. Dhidhiibsada dee hadda ay aragtaan aniga hala dhidhiibsado, anaa ku dhahaya Hiraab waan biraynayaa niyahow. Qiiq haddaadnaad geymka kansalin ee ay soo hor fadhiisataan waa indilayaa niyahow. Khabiir laandheera laandheera dhalo maskaxda ka taliyaan ah, maskaxda dadka ka gumaystaa. Awood hadday noqotona wiil sadaa markaan ahay Mareexaanka halka ay fadhiyaanoo reer Faarax Ugaasa baa wax biraynaya. Qiiq torreyda ay kin dul saaran waana in gowraci jiray. Waa taqaanaan, waa ay taqaanaan aniga gumaysta caana wiilkii dameeraha u gelin jiray baan oran jiray dameerku yuusan laamiga ku xaarin. Awood dhaqaalaan haystaa. Meeshan waxaa lagu raangareeyaa waa dhaqaale. Firi, maskaxna waa sameeyey alliance weyn. Waxaa ka gubanaysaa hadda gameka ma aha alliancega gaarka ah ee aan la leeyahay ama aan samaysanayo beelaha Samaale aan ka samaysanayo, ama Xawaadle ha ahaadeen ama bahalka ha ahaadeen, yaa ka xuntihiin. Aniga walaalkay waa i garab jooga. Fiiri, soo adiga ninimo xuma kuguma aha. Orod inta Kabla lex u tagtid alliance la samayso, Tarada inta u tagtid alliance la samayso, anay bahdiligu taha. Hartiweyne inta u tagtid ama Korombe inta u tagtid orod alliance la samayso. No, ma dhacayso. Waa ku dhex degayaa niyow, sida Muusaad baan inii dhex deganahay, waana inka badinayaa. Sida Muusaad sirdoonkii weynaa baan toos inii dhex deganahay, toorbiinkaan ku wada hayaa inaan imbireeyaan ogolahay. Waa gameka soo noo soo celimaada dhihin. Gameka waa ku biraynaya walaal, awood baan sheeganayaa, waa baarqabaynayaa, waa laan dheeraynayaa. Haye, meeshaana waxaa ka leedahay saransoora walaalayaal noo soo Xawaadle waa hadda kan Xawaadlo hadda halkan ka hadlayay waarito. Annaga Soomaalida ahu aan isdilno, waxaan rabnaa aan iska samayno. Etoobiyaan buu la ciyaarayay. Hadda nimanka uu hadlayo gondhabka u yahay hal qof uma imaan oo Hiraab ah. Ma kuu yimaadeen? Anaa kugu imaanaya Soomaalinimada iyo deegaanka, anaa kuugu imaanaya niyahow, iyo awowanimada laandheeranimo baxa waad leeyahay wixii kuu imaanaya niyahow. Wiilalaad dhasheen oo farcamay oo laandheera laandheera dhalay oo Cali madaxweyne ay dhaleen baa kuu imaanayay. Annaguna walaalahaya meeshay galaan waa kula dhimanaynaa. Allianceigan gaarka ah oo Saransoor aan leenahayna waa mid gooni ah. Ciddaan rabnaan wada biraynaynaa, ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen ama cid kasta ha ahaadeen, waa wada biraynaynaa. Waxaa intaa ka ah aniga Hiraab FC reerka la yidhaahdo Faarax Ugaas gameka waa diyaarsanaha. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadda soo kitaab Jaamac maha duubta Gurceelo sooma joogta awow duubo diinta Nebi Maxamed Allah iga saaro. 60 milyan baan duldhigayaa gabadhayda. Dhaqaalaan meelaan geeyala ah waa leecleecayaa niyahow. Hal giftar oo reer Faarax Ugaasa ama Mareexaan oo iga maqana lama arko.
Maxaa noogu soo kaxaysana nimankan Nimankan walaalahena Maxaa usoo kaxaysanaysaa?
Waa gumaynayaa dadka. Waa gumaynayaa. Haddaan inii sheegay, ka naxa ama ka naxa ama ka naxin.
No, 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 no. Nimankan walaalahena ma soo wada kartid.
Maya.
Aniga nimankan gabdhaha
Maya. Aniga walaalaha aniga aniga walaalaha alliance baan la ahay. Qasab maaha inay gameka dheelaan, alliance gaaraan la ahay. Laakiin aniga wallaahi bilaahi tallaahi level 50 yaa dheelaya, Kinga Qoslayaa dheelaya, Kooshin Bilaa dheelaysa, Nimcaluulaa dheelaysa, Maki baa dheelaysa, Ugaasada Emar baa dheelaysa, Queen of Kismaayaa dheelaysa. Qof iga maqan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Kablalaxweyne halka ay fadhiya Weyna halkaa ii fadhiya awood inay qof Hawiye ah uu nuuxnuuxsado bayna raadinayaan.
Marka gameka waa kansalaya bis, gameka waa kansalaya marka. No, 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 gameka waa kansalaya marka.
futada sacabada saarta Waa imbreyna.
Gameka waa kansalaya marka.
Futada sacabada saarta dee weligay saasa iga carri futada xataa day day awow awow Awowe, awowe, xataa gameka hadduu kansashaan oo gamekaas gabadha a kansashaan, wallaahi bilaahi tallahi, inta gabadhayda soo fariisiyo taash dahaba u xiro baan 60 milyankan ugu talagalay ka badan ku dhufanaya.
Gameka maba dhacayo marka, maba dhacayo gameka waa kansalaya. Anaa ku dhawaaqaya caawa, anaa caawa ku dhawaaqaya.
Laan dheeranimaa la dhahaa. Aniga mar kasta dhaqaalahan ugu talagalay wuu iga baxayaa. TikTok dhaqaalahan ugu talagalay wuu iga baxayaa. Wuu og salaamayaa.
Caraale sii, Caraale, Caraale, Caraale sii.
Adkaati, adkaati,
Soo dhaweeya ninka Ongoya, la soo dhaweeya.
Ah, warwa Okay.
May waa Caraale, waa runtahay, waa hal erey basaa leeyahay. Adigu aqligaa leedahay, carar carar maxaa dhacama marka Gurceel iyo ama Hiraab dee meesha wax la yidhahdo waxaa jira alliance, minaha qolo qolo gelayso ama qolo qolo ka baxaysa ma leh. Adduunka dhan oo ka dhexeeya dad kala jinsiyad ah ama dad kala fikrad duwan ayaa alliance. Horta alliance fahma, Hawiyo ama Hiraabo, alliance fahma. Marka adigu aqligaa leedahay, ama baajiya ama ha baajina. Hadaa baajisaana gabadhaas iyadoo dhashay lamid tahay, iyadoo qurxoon bay halkaas ka tegaysaayo 60 milyan iyo 80 milyan faraha laga saaray bixaysaa. Hadda kuu sheegaa, ama carada ama imaada waa isku kaa mid allianceka. Marka waxa weeye siyaasaddu marba meel bay ka shidan tahay oo maanta anigoo la socdo nimankan Daarood baa beri isku dhici karaa. Waa wax anaga naga dhexeeyo waay. Wax fahma, Gaal Jecel ama Sanasuur waa baxay, waxbuu iska dhiibo. No, iska dhiibi wax la yidhahda ma jiro. Wada shaqeyn, dukumentiyo iyo kontraktiyaa meesha yaallo. Kontraktiyadaas meesha yaalla iyo wixii aan ku wada heshiin wax waa siyaasad. Taana waxaad ka arki doontaa habeenka 16-ka ka arki doontaa. Horena way u sameeyeen last week markii lala dheelayo nimanka la yiraahdo Itoobiyaanka, markii lala dheelayo no nimankan way idinka siyaasad dheer yihiin. Hiraaw, haddaad aqli leedihiin meel kasta oo alaanaysa nimankan way idinkaga tageen. Marka dantiina waxay ku jirtaa intiina la gowrici lahay iska yaaca, haba imaanina meesha, haba soo istaagina. Ku soco marka ugaaska Xawaad.
Ha, warwaadi salaama. Horta ma rabo inaan u jawaabo kan maskiinka oo hadda meesha saaran, KB, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob oo ka daba tago keliya meesha usoo koray. Ma dhaci karto in nimankaas Gaal Jecel amba nimankaas Gardheelo Samaale ee walaalaheen ee curadkeen ah in lagu dulmo magac mataqaanaa ii sheeg annaga iyagoo ay membership ka yihiin whatever uu yahay, in inuu halkan usoo koro oo magaceena uu ku hadlo ku dulmo, horta waa ka raaligelinaya. Waxa dhici karana ma ahan, mana ogolin, mana nagu matalo. Waa ku shakhsiyadiisii keligiis wey. Qodobka kale waxa waaye gamekan annaga waxba nagama quseeyaan. Reer buu u dhegan yahay. Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg horena haddaa taa meeshaan uga hadlay nimankaa Mareexaan annaga markaan la dheelayna hadda Itoobiyaanka garabka ugu weyn waxayna gashteen insurance aad u weynayna gashteen. Meeshaana waa social media, waa TikToka la yidhaahdaa. Waa market wey, marketkana qofkii badiya qaadayo. Annaga mar walba nimanka Mareexaan beerka ka ogsooni ah, kor loo hoos loo dhihi maayo. Qodobna waa haddaataan sheego, anaga wax aan cid aan dagaal kula jirno haba yaraatee ma jirto, ciidan cuqdad u haynaa ma jirto. Muduloodaana duulaan ku ahayn, abtiyaasheen weeye, respect baan u haynaa. Hiraabka sidoo kale, laakiin wey waxaan ku jirnaa insurance. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Horta isii marka halkaa aan ka qaatay. Horta aniga horta waa baaqito calaalo saa aad tiri, waxba kugu dabageli ma haddaad mar aad garatay inaan kaa saxnayo. Waxaan ku iray kaa saxnayd. Nabadoonkana waxaan leeyahay, nabadoonow, adiguna waa matashaay, hore u soco, waxba nagama anaga nooma qaban. Waana idinka qabnaa haddaad gem noo imaataan, haddii kaleba waa idinka qabnaa. Annagaa isku filan, waa mahadsantihiin, dad isku filan oo waxaan nahay gaari karo. Caalinow, hadal baa meeshaan kaa yaaco, waxaa tiri waxbaan bireeyaa iyo waxbaan ka carraa. Horta waa bireysaayo masaakiin yar yar Oo Baydhabo joogtay waagaa sii cararaysay baad gallaydii yareeda u bixaysay inta ka guratay aad carruurtiina ka qaqashay. Waxaa la urdoox gooyaa lagu markasta urdoox baad noqotay, urdoox, urdoox, carruurta yararka nin jexjeexaad noqotay niiho. Laakiin ninka kula hadlaa waa Hiraab, waa nimanka daaraha degay, waa nimanka durjoog kaa dhigay, waa nimanka qaxooti ku baday. Nacla adigii shaydaan ku weli waaye inaan ku caayo ma raba niyo. Halkaa nin odaya tahay cayga markaa qabato, laakiin cidda aad ku fadhidaa marka aad tiraahdo Hiraab baan la tirsanaya, waxbaan ka jeexaya, Hiraab waxba kama aqaanin. Waa nimanka daaraha ku degeynaya maanta qaxooti kaa dhigay, laandheernima halkan ka degay. Waxaa kuu soo hartay gamekan niyahow. Gamekan cid loogu sheegaya malaha. Waa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Gabadhaas iyo wixii soo raaco Hiraab baa ku filan, cid kale loo dooni maayo. Hawiye kale halkaasay fadhinayaan, waa korka fiirsasho, waa korka eegasho. Cid allaa ciddii markaa halkaas soo marto, annaga Mareexaan baan dilaynaa, buudkaan la dulmaraynaa. Ciddii soo raacday aan aragno shaar wadato, beerxaanya ku dhex jirto, oongooyaa ku dhex jirto, waxaan u naqaanaa Mareexaan aan buudka la kormarnay. Habeenka ku xigtana waa gabadheennii, annagaa sharfanayno. Qolkaa Gurceel ee ayeyadii ee tahay marna dumaashadii tahay baan waxaan ugu qabanaynaa ilintir wax la yidhaahdo. Annagaana ku dhufanayno 50 milyan baan ku dhufanaynaa neo daar daarta ugu qurxoon ee Muqdisho degaysa. Landheeranimo halkay ka degtay markee waa gabadheennii, annagay naga dhalatay, annagay nala dhalatay niyaho. Idinkuna waxa weeyaan habeenkaa waxa aan tusanaa keliyata inaan awoodno inaan ka badin karno magaca Mareexaan oo aan tuurtumi karnayo. TikTok dambana laiskugu soo noqon maa gamekaa haddii aa hal qof habeenkaa haddii Hiraab la waayo, TikTok dambe laiskugu soo noqon maa niyaho. Xataa haddaa hal ubax naga saraysaan, hal ubax haddaad nooga badisaan, TikToka laiskugu soo noqon maa. Laandheernima idin badayna saaxiibyaal, horaan ugu soconaynaa. Marka niyahow, ayuutadiina sii aruursada iyo habrihiina waayeelada dahabka sii aruursada. Balan waxaa ah inaad dahabka aad qaadeen aad weydaan niyahow, idinkuna ay shaqa la'aan idinku dhacdo. Waa ka ku soco marka.
Abgaal miyaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caalimo yida markaa.
Horta Abgaal miyaa KB?
Horta may habar yida caalino yida.
Habargidir cayr waa caalino, Habargidir cayr waa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Shaytaanku codba haye sii daa.
Caalino. Caalino isugun adeer. Horta Guriceel, wallaahi bilaahi tallaahi, waa geesi geesi dhalay wey, waana geesi tol waaye. Habeen baa waxaan daawanayay geem uu ciyaarayay oo nin Dhulbahantaa la ciyaarayay. Haddaad xasuusataan iyo haddii kaleto, haddii Hiraab wax tarayo, Guriceel bay ka ag muuqan
Waxaas waa soo dhaafa, maxay igu celinaya? Shaawarka jooji, hore u gal, ha igu soo laaban.
Teeda kaleeto waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, intay goorigoor tahay xeeladdaa doontaan keenoo ragi xeelad kama dhammaatee, dib u gurto iska carara. Balaayo aynu ku soo hoobanaysee, dib u gurto iska cararaan leeyahay. Waana iga talo intaas, halkaasaana kaga baxaya. Kebiya anugu la sii murmi maaye, u socdo.
Cabaar inay aamusnaa. Horta sideeda rag waaweyn aan horta meesha iskugu nimid. Topiga horta waa la bedelay, maagaa laga dhigay, meelo kalaa la galay. Gamekan marka runta laga hadlo, annaga dad muhiim ah oo walaalaheen oo sharaf leh oo giftaro waaweyn oo aad cabsi cabsi social media uga ah ayaa horta meeshan naga maqan. Sidii aan maarata walaalaheen madaxa gacanta uga saari lahayn, cimaamado saari lahayn, koofiyaal saari lahayn, dhihi lahayn walaalayaal, wixii dhexdanada ka jiray annaga isxalinayno, annaga isduugan, annaga isla dhalnay. Horta weli maana haleelin. Waxaan u arkaa in maaragtay wiilashii walaalaheena iyo gabdhihii iyo tolkanagii inay dad ay leeyihiin noo imaada oo ay naga faa'iidaysanayaan wax yararkaan isku hayno. Horta waxa la isku hayo, waxa la isku yahay ka weyn. Nimankaan Gardhaalo Soomaali oo walaalaheena hadda qolkooda aan martida kuna joogno, qolkan waxoogaan ka leenahay, horta saa kuma tegayaan, inimana imaanayaan. Laakiin hadday xagga tagaan oo ay noqoto inaan walaalaheen u soo baalkale aan ka raaligelino wixii dhibkii ay naga tirsanayeen aysan dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa inay caddaynayaan. Nin weyn baan ah maanta, 40 iyo xoogaa jira. TikTokan anugu wax aan weji kaleeya male, wixii aragtidii aan ka hadlaa waana ka gudbaa. Laakiin runta markii laga hadlo, D5 iyo nimanka hadda qolkooda aan joogno hadday israacaan, annaga meesha guul kama helayn. Ma jecli aniga qiyaaliga ah oo igu sawirta ah ii dhehda, ma jecli. Cabdulla Nuurdiin buu wuxuu dhihi jiray caano koosta maxay tiraa? Markaasuu yidhi ciroolaha iyo carruurtii u rooyin, Allah u naxariistee. Ma fahanteen Cabdulla Nuurdiin? Marka nin runtaa idiin sheegayaa, walaalaheenaad tihiin. Qof hadduu gaf inii geysto ama qof hadduu qalad aad naga tirsanaysiin, annagoo dhan uma wada dhammin inaan wada fariisano, nagala faa'iidaysan. Tolkeenaad tihiin, waa nala dhalateen Gardhaalo Samaale, walaalaheen Aljecel Dagoodi iyo intii la dhalatay. Waxaan leenahay arrin hubka hoosa loo dhigo, aan wada hadalno.
Geemka June ayuu dhacayaa, laakiin aan wada hadalno. Annagaa soo hooyanayna, annagaa inay imaanayna, qaladkii aan igu samayn annagaa inaga raaligelinayna, yaa nagala faa'iidaysan. Laakiin haddii aan gartaas aan si toos u geli weyn, waxay Somaliland nooga Soomaaliya uga maqan tahay. Hadda ka hor baa dhibna gaaray, dhibkii hadduu gaaray xataa ilaa dhibaana gaaray, raalla ahaadaa ku filan, wax weyn ma aha. Raalla ahaad waxbay toosisaa, wax ma halayso. Walaalayaalow, haddii aad naga ani imaan weyno oo geemkaas aad raacdin D5, wallaahi oo bilaa talaan guul helayna guul. Waxaan Habargidir oo isku sawiraayo Abgaal raba bohosha inuu u qodo.
Yaa Yaa guul inii rabana, guulba yaa inii raba?
Ha, markaan waxaan leenahay
Maya, Gurceelo, Gurceelo, adaa watee waxa kugu daraa mataqaanaa, waa wada hadleynaa iyo new negotiationka wuxuu imaan karaa after 21 ku imaanaya iyo 22 marnaba horta tan wax laga xaajoonayay
Ka hor aan fariisanayna, fiiri qoorgooye.
Maya, Maya, dhegeysaa mar
Ka hor aan fariisano, ka hor aan fariisano.
Warki inuu cad yahay fiican, mogtahay wax shishigi maa ku jira codkayga.
Ama si toos ah.
Maya, qof kasta wuxuu leeyahay Hiraab Gurceela ceebay, anugu munaafiq miihi.
Maya, adiga horta fiiri, aqligaa leedahay.
Inaa idinkaad walaalaheen qaladkan ka galnay aan raali gelino. Hadduu Gurceel uu Hiraab ceebay, Hiraab anigu hooyaday aabbahay biil kama bixiyaan, waxay dhashay Minnesota wada degan yihiin, aniguna Minnesota joogaa, hooyadana goof iyo jiingad kama soo dhex jeedo. Runtaa idiin sheegaya, Hiraab munaafiqa anigu ma taageersanay, laakiin walaalaheen haddii aan dhihi weyna raalli ahaada, nimayo waa nagala faa'iidaystay. Reerkan Mareexaana Daarood kale intaan la gaarin giftaradooda waa ogtihiin, qoslaayo ahaa nin walba qolba shimbirihiisii waxa markuu dira sawaariikhda loo galgalanaya anagoo dhan Hiraabka la sheegaayo. Ilma adeeryaalow, dadkan tolkeena aan u hooyano, qaladka aan leena aan qaadano, laakiin Guraceel Hiraaba oo ceebeeye, Hiraabka maana ay bilaan, Hiraabka maana ay bilaan. Kii madaxweynaha ini ayaa alaaboo la carara iyo jiingadoo jajabshay oo wax inii qabanaya dhacala biyo ku yaal.
Horta fiiri Gurceelo, mid ogaaw, wadan horumarno, wadan horumarana waa joogtaa. Sidiisaba contractiga goormo valid noqdaa? 90 days kadib uu noqdaa. Waxaa la wada hadli karaa 90 days kadib aa la wada hadli karaa. Inta kale albaab furan oo laga bixi karo waa in la cararaa. 90 days kadib aan wada hadli karnaa, walaalaa nahay, intaa nahay, no walaal manin hadda. After 9 days haddii markaas walaal noqonayno ama haddaan noqonayn, 90 beri kadib aan ka wada hadlaynaa. Warkaas oo ma cadda oo baxaa umaleynaa.
Qoorgoyow, may uu ku maqlayaaye, 90 daysgaasaan u sharaxayaaye, maadaama nimankan alliance aan la samaysanay, dee shir weyn baa lagu jiraayo hadba waxaan ku yidhi xafiisyada warqadaha isdaba dhacayaan.
Wuu isbedeli karaa 90 days horta caalimo 90 days wuu isbedeli karaa, u sheeg.
Sababta janis maba haynaba haddeertaan, janis hadda maba hayaan surasura in kula hadlaan, sababtaa kontraktiyo iyo warqadaanu kala saxiixaynaa, shirar jaraa'id baanu yeelanaynaa, mar nin saransora hadlaya, mar nin Mareexaana hadlaya, waxa cutubyo waaweyn oo siyaasadeed oo dalka lagu maamuli lahaa baa socda. Inay 90 days ka badatana waa laga yaabaayo kontraktiyadaasu. Marka janis maba lahayaba aad hadda shir kula gashaan. Awow, raalli ahaada.
Maya, aniguna aan sii raacsade, negotiationka after game waaye, waana hadaayadan ka dhawaajiyey. Negotiationka marka wuxuu yahay 20-ga markii la ooyo, 20 wixii kasii dambeeyo 25 kana waa kaa qoslin doonaa, waa negotiationka waa kaas.
Annaga haddaa oyna ma inay imaanaynaba, haddaaba mar naga oysiiseen maba soo soconaba, ha naga oysiinin, arrinta hoos u dhiga.
War akhyaari, cafi musaamax hadda waa rag qolka u kaftanay, cafi musaamax aawey.
Annagana mama waa ku salaama saaxib, annagana ku dar Caalin majority annaga Mareexaan hadduu dagaal galo TikToka shimbaro waa geenayna.
Hay saaxib.
Beerka inka ogsooni, beerka inka ogsooni, waa isku leenahay, ma fahan.
Dadkii waa la kala furfuray MR, dadkii waa kala furfuray.
Awow, annaga marka Mareexaanka laga soo waraabinta dhaho, waraabinta dhaho.
Fiiri, inaad xawaalana
Waa annaga baxa waa laabana la yidhahdaa, maxaa kaa qaldan?
Xawaalana haddii loo gacan haajinayo meesha maxaan ku haynaa marka Abgaal iyo Habargidir maxaan qabanaynaa?
Maya, maya, Adduunka maya, fiiri meesha Inay hiraaba waxbaa in barayaa.
Warnay dadkii waa nagu direynay waxaan.
Adduunkan niow qabyaaladu wax ma tarto. Jaynuhu isku qabiil ma aha. Fiiri, Soomaali baan nahay, 20 milyan ma dhamin meel isugu soconaysaan. Waddanka niow maskaxaa laga taliyaa. Ninkii siyaasadaad raaci karto, ama walaalkaa kuugu dhow ha ahaado ama kankaa fog ha ahaado, baa siyaasad lagula raaca. Adduunkan insurance baa shaqeeya. Firi, Midda kale, nimankan dhaliyaaba horta ma la maqlaya? Wuu gaduudan yahay.
Lagu maqlaa ku
Warmayadu ku hayaa.
Waa lagu maqlaa caalino, sii daa.
Haa, midda kale, nimankan Xawaadle haddaad taqaanaan, nimanka reer Faarax Ugaas ama reer Diini, nimanka ugu laandheersano.
Muxuu noo siyaadinaa hadda? Warna nagu sii kilkilaya maahane. Maqalkiisa muxuu noo siyaadinaa, Calinow?
Maya.
Maqalkaada hadda muxuu noo siyaadinaa?
Maya. Maya. Nimankan hadda reer maya nimankan Maya, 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 maya.
Warna nagu sii kilkilaysaa ma iska baxdi.
Ow, nimankan reer Faarax Ugaasi aad maqasheen, curadada ah ee ugaasyada ah ee Baxawaadle aad maqasheen, waa Siyaa Diini iyo Sharmaaka Diini iyo Warsame Diini. Waa nimanka curadada reer Faarax Ugaasa ee ama reer Diini ah. Xawaadlaa dhalay. Dhaliya hadday noqotona waa kana, hadday insurance noqotona insurance baan wada leenaha. Ceebna ma ahanoo cayr baan insurance la lahaa. Fiiri, haddaad maantayto haddaad kuwooda ceeb ka dhigaysa, maxaad Xawaadlo ula yeelateen?